Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay soo kormeereen qorshaha bilcinta iyo dhiraynta wadooyinka magaalada Gabiley. Maayarka iyo xildhibaanada ayaa waxa ay soo mareen qaar ka mida wadooyinka magaalada oo hareeraha wadooyinkaasi biyo mareeno laga sameynayo. Maayarka Gabiley oo ka hadlayo qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada Gabiley waxa uu sheegay in magaalada Gabiley laga beeri doono hareeraha wadooyinka dhir kor u qaada bilicda magaalada, islamarkaana waxa uu maayarku sheegay in xoolaha ku nool gudaha magaalada Gabiley laga saari doono si dhirta hareeraha wadooyinka loogu beerayo ay u badqabto. Sidoo kale waxa uu maayarku sheegay in magaalada gudaheega laga saari doono gawaadhida iskaraabka ah ee ku raagay geerashyada magaalada.
Waxaa socdaa olole aanu kor ugu qaadanno qurxinta iyo bilicda magaalada. Halkan aynu hadda joogno waa laamidii cusbayd aynu afarta haad aanu ka dhignay. Waxaa loo samaynayaa biyomareen runtii casriya si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan, in halkan aanu biyomareen aad iyo aad u wanaagsan oo waddaduna ku badbaado, biyahana ka weeciye magaalada inteeda kale laga sameeyo. Isla waddadan saa arkasaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ahaa la dhigayo. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Awalba dee waynu cagaaranayna, inaynu sii kordhinno. Markaa dowladda hoose Gabiley aad iyo aad bay uga go'an tahay in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan. Dadweynaha kale waxaa weeye gawaadhida iskaraabka magaalada waa laga gurayaa, saad horeba ula socoteen. Geerashyada waxaanu ka doonaynaa geerash walba halka uu ku shaqaynayaa ina meel xayndaab leh oo dayr leh ay noqoto, si aynu kor ugu qaadno bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Markaa dhammaan awaamiirtaa socota. Markaa dadka waxaanu leenahay runtii magaaladeedaynu qurxinaynaa oo aynu bilicdeeda iyo wanaaggeega kor u qaadanaa iyo nadaafadeeda, idinkuna qaybtiinna ka qaata. Xooluhu dhibaato weyn bay magaalada ku hayaan ama magaalooyinkeennaba, sababtoo ah in dhirna la beero magaaladii xoolana dhex joogaan waa caqabad aad iyo aad u weyn. Markaa qorshahay noogu jirtaa insha Allahu tacaala arrintaa xalkeedu qorshahay noogu jirtaa. Marka sayladda aanu furno ee sayladda magaalada laga dhex saaro, qorshayaasha dambe ee golahu ka wada hadli doonaan ayay ka mid tahay arrintaa iyo xalhelisteedu.
Maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay Somaliland ka dhacaan.
Doorashooyinka in xal loo helo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo caqabad ina hor taagan bay ahayd. Madaxweynaha iyo xisbiyadaba oo ku hambalyeena go'aanka wanaagsan ee ay ka qaateen si doorashooyinku u qabsoomaan.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, waxa uu ka hadlay safar uu dhowaan ugu baxayo wadanka Ingiriiska oo maalmihii u dambeeyey bulshada magaalada Gabiley ay hadal hayeen.
Safarkaygaa runtii wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waa safar shaqown, waa safar shaqo, waxaana igu wehelin doona xubno ka mida golaha deegaanka.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.